Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee tegi jiray garoomada ku yaala Israel ayaa gebi ahaanba joojiyay kadib markii ay sii xumaatay khilaafka u dhexeeya kooxda Xisbullah iyo Israel. Sidoo kale waxaa la joojiyay dhammaan duulimaadyadii garoomada magaalada Beyruud, waxaana inta badan istaagay diyaaradihii mari jiray hawada Beyruud sababo la xiriira weerarka xoogan ee cirka Israel ku haysa fariisimaha Xisbullah. Shirkadahani ayaa waxaa raacaya ilaa iyo 16 shirkadood oo kale oo iyaguna joojiyay duulimaadyadii ay ku tegi jireen amabay ugu bixi jireen ilaa iyo war dambe. Shirkadaha diyuuradaha Faransa, Giriiga iyo Imaaraadka ayaa iyaguna gebi ahaanba joojiyay duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Tel Aviv kadib markii kasii dartay xiisada ka taagan waqooyi Israel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.